Wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan asxaabta. Idink waxaa iidaysaan maalinimada Jimcada, anaga waxaa iideynaa Sabtida, as usually Malaysia si lagu yaqaanay. So alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Laakiin maanta waa soomanahay, maalinta Caraf weeye, hadalka ma taagna. Beri haddaan ku dari karnana waa arkaynaa soonka, haddii kalena aan ciideena iyo isdiyaarinteena iyo haddaa suuqa aadeynana waa arkaynaa see nagu noqoto, insha Allah. Laakiin maantay waa maalintii sagaalaad, alxamdulilah. Dhammaan dadka challenge-ga soo sameeyo oo 9-ka beri soo sooma, good luck. Aniga ahaan 9 beri ma soomin, 6 beri maanta iyo toddoba ah, mafahante? So good luck. Ada 9-ka beri dhamaystay, aniga 7 beri baa maraya, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Dadkaana ka faa'iidaysana maantay inay ka faa'iidaysteen rajeynaya, insha Allah. Gabdhay u asmixi weysana iska raali noqda gabdho, maalin kalaaga badan. So maanta waxaa sameynaynaa isku diyaarinta ciidda. Waxaa raba guriga inaan hagaajiyo, safar yarna waa iska jiraa, insha Allah. Alaab yaroo iimaanaysana waa arki doontaan haddii Ilaa yiraahdo. Yaalla isla soconayna maantay, saas ku saabsan yahay routine-keena. Hadaadan subscribe ahayn, maxaa sugaysaa? Subscribe, like, commentiga ra'yigaada noola wadaag, insha Allah. Marsalaadkaygaa soo xirtay because markaa marsalaadka qabo waxaan dareemayaa confidence aan wax ku qaban karo, videona ku duubi karo, ma fahanteen? Marka waa kaasa, socod wanaagsan hadda hawsha.
Soo ugu dambeyn waxaan galay gurigii. Waxaan rabaa guriga, waxaan ku dhahay miiskaas wuxuu sameeyaa markii xoogaa la qaadqaado wuu dabcaa, waa dhuujinayaa, meeshii baan qaadayaa, waa nadiifinayaa, galalkii baan gelinayaa. Liana waxaa rabaa marka hore waxaa ku jiray bahal hore, bahashi baan ka bedelay, mid kale aan hadda geliyay. Laana ciid waxaa rabaa xoogaa at least guriga aad joogtid inaad decorationkiisa si ka bedeshid, wax un sameysid dee inay ciid tahay la dareemo gurigaad, ma fahante? So waa dabarogayaa baa ku dhahay. Dadka hela yaabin, dadka ila jooga kaamirada iyo waxaa ma jecla. Marka waxaa sameynaya marooxadaha Maleeshiya. Dadka ila jooga haddaa aragteen Maleeshiya, waxaa jira wax la dhaho marooxada in ay sameyso madow bay yeelanaysaa haddaan la tirtirin oo isbuuci labada isbuuc maalin la jeegareen la nadiifin. Iyadaa waxay sameynaysaa oo yeelanaysaa wax la dhahayo madow, ma fahante? Iyadoo waxaa arkaysaa meeshii oo dee madoobaatay. Marka jaranjartaasaa guriga taalaan soo qaato, waxaan siri dee meeshaan ciid waaye, meesha dhan hal nadiifiyo guriga. Nadaafada hadii mar loo galaayana dee toos si toos waxa loo nadiifiyo. Then waxaa ku dhahay salaadii casar baa lii gaaray, casar baan iska soo bixiyay, alxamdulilah. Videogan shalaan duubay, maanta ma haya, kii shalay kii maanta isku soo daray.
Hadda waxa waaye 6dii, afurkii waxyar baa ka dhiman. So waxaa rabaa, insha Allah, haddii laa yiraahdo, inaan sharaab shiito. Cuntaa dalban oo laxisleen banaanka aada kasoo afura, laakiin may inta hoosh ku daahay, hoosh intaa hayaa ku daahay. Soo cuntaa dalbana maanta, cuntada banaanka, cunto karkaris waxaas ma geli karno. Soo sharaabaa hadda rabaa inaa shiido, cambo iyo smoothie waxaa isku dardaro iyo caano iyo yogurt iyo waxaas. Soo isla diyaarinay. Ama sharaabkaa jeclahay oo favorite-keyga ah kaa la isla diyaarinay.
Sharaabka aniga smoothiga aan jeclahay, smoothie sharaabka aan jeclahay. Afkii baa ma aqaan, carabkii baa yara adkaada. Hadda waxaa kuri codkaa idiin saarayo suuqa kayma, wallahi waa daalanahay. Waa ku maantana waxaa soo gadeynay hilib baa soo gadeynay, hilib ari. Meeshaan waa laga helaa hilib lo ay badanaa qashaan, laakiin ani hilib ari baa raadiyaa ku dhahay. Waxaa isku daraya maangadii, cambadii iyo yogurtka iyo caano. Hadda markaas helo waa isku daraa si ay u noqoto smoothie xoogaa ay u adkaato. Sharaabka ugu jeclaa waa sharaabad, ma fahanteen? Soo marsalaadkaasna hela yaabin ku dhaha, hoosha iyadaa ku qabanaya shalay dhan, waayo nafsaa ku dareemaa moogtaa, saa hore idinkuu sheegay. Hadda markaa gurigii soo hagaajiyo, uu guriga qalalay uu noqday oo ku dhahay kaaliska arag, waxa sameeyey sideeda alaabta kusoo celiyey. Hadda maqrib baa intiina loo adamay baa waxaa ku dhahay McDonald baa dalbanay maanta. McDonald aa cuna, goorma igu dambeysay? Sanad ma cuni McDonald, sanad mindhaa McDonald ma cuni baa male. Soo hadda hoosay taagan tahay cuntadii. Waa markaa afurna oo saa timirta afka u gelinay oo isniri afura bay timi ka war. Soo qara iyo biyo iyo sharaabba marka hore cabnay, hadda u tegayna kasoo qaadayna. Socod wanaagsan. Alxamdulilah, waa nabad afurnay. Reer Soomaaliya, idinka beri baa ciidisan, anigana waxaa ciidanaa yoma Sabt, maalin Sabtida. Marka idinka habeen nii tahay, aniga ciideena subaxay noqotay. Taas waa maadaama idinka horeena waa ku qasbana inaa idinka dambeeyno. Na mariya, na mariya, cuntada soo qaadnay.
Guys, saakay waa Jimce, idinka waa ciidaysaan, annaga weli ma ciidin, beri baa ciidaynaa insha Allah.
Dadka qaar way sooman yihiin, dadka qaarna ma soomana. Waxay leeyihiin Carafo shalaa soonay, maxaa u soomeynaa maanta? Soo wari aa idinku daalinne. Maanta waa maalinta baad shala video inaa idiin soo geliyaa rabaa. Haddana waxaa sir videoga haaf xir buu la noqday. Waxaa sir maanta ugu dhamaystir meelaha aadaysi waxaa soo gaday. Soo waxaa rabaa cabaayadayda baa iga yara dheer inaan soo gaabsado, harqaanka geysto, farahan gacmahan yararka iska soo cilaamaysto ama aan farahan yararka guduudsado. Aniga ciidda haddaanan gacmahayga cilaan marsanayn inaa ciide maba moodaba. Yaa ila mid ah? Haddaa ila midtiin commentiga kusoo qora. Ani ciid la-aan, dhar la-aan waa joogi karaa, laakiin cilaan la-aan ma joogi kari. So waxaa sameynayaa cilaan xino yaroo waxaa yaala khamiira, khamiirkaasaa marsanaya. Waa kaasaa sharoota rabaa inaan soo gato maanta. Cilaanka caadiga marsiga igama hayso, sharoota iiga dhigan tahay. Sideedoo kale masaaji haddaa tahay oo marba wax kaaga dhigto, commentiga kusoo qor. Yes, so hadda waa baxaya insha Allah. Cabaayadeeda soo gaabsanayaa, xinahaasa soo gadanaynaa, waa marsanaynaa. Vlogga intaasaa ku darayaa caawo. Wixii beri ciidda iyo meeshii la aadi doono iyo waa baashaaleyna beledkana waleyna beriyaa taas idiin soo duubi doonaa. Surare Soomaaliya waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa kaas hadda waa inaga waa qasab inaa idinka dambeeno, sama fahmin? Sababtana iska ogtay, maadaama Asia aan joogno aan idinka horeyno, daas waa marka idinkama hormari karno, inaa idinka dambeena unbaa besti ah. So hadda waa baxeynaa, suuqa aadeynaa, wixii naga dhidhinnaa khamaar waxyaabahaas baa soo adeeganaynaa, ma fahanteen? So waa kaasa.
Then waa soo baxnay, meel halkan suuqa soo aadna, mall oo xaafadan u dhow, meel suuqa Soomaalida zaaid ugu badan tahay. Then meeshaas waxaa kasoo gadanaynay hilib maantay, suniyaha soo samaystay. Meel halkan arka suniyaha iska sameysaas dhaabuusiya ay ugu baahan tahay, daruuri waa ciid, ciid waaye. Hilib baa meeshaan lagu jarjaraa, hilib ari. Ana adduunka hilib ari u jeclaha. Lo' meeshaan badanaa Malaysia zaaid lo' baa looga helaa, laakiin hilib arigan ninkan uu gado waa laga yaqaanaa xaafadaheen oo dhan, maogtahay? Waa nin caan ah oo hilib fresh uu gadaa. Hilib fresh inaa heshid way adag tahay meeshaan, saas waay marka aada uu hilibkiisa wuu yara qaalisan yahay, laakiin maasha Allah wuu qalmaa lacagta. Waa kaasaa madaxii xataa meeshuu yaala, sama arkin? Hilibkii, beerkii, keliyihii, kulli meesha ku gadaa. So waa soo dhamaanay. Markaa soo dhamaanay, meel halkaana soo fariisanaa, shawaarma iyo ka gadanayna iyo sharaab, inagoo daalana ku dhahay. Maanta suuqa sida loo buuxo waa yaabaysa, dukaamada dhan Soomaalida dhan adeeganaysa. Aniga yariisteeda meeshaana waxaa ku dhahay aad shawaarma sugeynay iyo inaa wax dilno, gaaja nafta naga qaadaa ku ere. Anoo mana soomaneeyaa, soon bilaa ajraa soomaneen, gaajaa nafta naga qaada. So vloggeena intaas ku egya maanta, routinekeena. Beri baa noo balanay. Ciid mubaarak. Commentiga, like, sharetana hanaga ilaawin. Thank you so much, love you guys, bye bye.